Falastiin iyo Israa'iil. 7dii bishii 10aad 2023-ka, 6:30 subaxnimo, xoogaga Filistiiniyiinta ee Xamaas ayaa weerar gantaale ah ku qaaday dhulka Falastiin ee ay Israa'iil haysato. 7:30 marka ay saacaddu ahayd, waxa ay Xamaas ku dhawaaqday duulaan ka dhana Israa'iil oo ay ugu magac dartay Duufaantii Aqsa. Abbaara 8dii subaxnimo marka ay saacaddu maraysay, waxa ay xogaga Falastiiniyiinta ee Xamaas weerar ku qaadeen afar doonyood oo kuwa dagaalka oo ay Israa'iil leedahay oo badda Qase dhex taagnaa, kuwaasoo ay halkaas ku gubeen. Intaas kadib waxa ay xogaga Falastiiniyiinta ee Xamaas weerar cirka iyo dhulka ah ku qaadeen magaalooyinka ku teedsan xuduudda Qasa ee ay Israa'iil xoogga ku haysato, iyagoo isticmaalaya barashuudyo iyo katarabiilo. Ciidamada Yuhuudda ayaa isku dayay iska caabin iyagoo aan ku baraarugsanayn arrintan, laakiin waa laga itaal roonaaday. Sderot waxay noqotay magaaladii ugu horreysay ee xogaga Falastiiniyiintu ay la wareegaan. Ciidamadii Israa'iilna waxay noqdeen wax la laayo iyo wax la qafaasho. Dagaalyahanada Falastiin ee gudaha jooga markii ay maqleen in Sderot la qabsaday, waxa ay gudaha u galeen dhulka ay deegaamaysatay Israa'iil, waxa ayna sii wadeen duqeymaha iyo gantaalaha ay ku ridayaan. Ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugan magaalada Riim ayaa u dhaqaaqay dhanka Gaza si ay isaga caabiyaan xoogaga, balse iyaga iyo taangiyadoodiiba cagta ayaa la mariyey. Kadibna waxa ay gudaha u galeen magaalada Riim, iyaga oo baabi'iyey cid kasta oo isaga caabin ku samaysay. Sidoo kale waxa ay meedadkoodii ku jiideen dhulka. 10:30 barqanimo, afhayeenka xogaga Falastiin ee Xamaas ayaa ku dhawaaqay in ay la wareegeen magaalooyin fara badan, ayna qabsadeen hub iyo maxaabiis tirabeel ah. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka war helay xaflad weyn oo lagu dhigay xuduudda Qasa meel u dhow oo ay qabsanayeen Yuhuuddu, halkaasoo ay weerar xooggan ku qaadeen dadkii xafladda joogayna ay ka dhigeen wax ay qafaashaan iyo wax ay laayaan. Ciidamada Falastiiniyiinta oo wata agabkii ay ka furteen ciidamada Yuhuudda ayaa hore u galay ilaa 20 magaalo isugu jira kuwo yaryar iyo kuwa waaweyn. Dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee dhanka waqooyiga ayaa horumar samayn kari waayey, kadibna waxa ay ka soo qorteen dhanka badda, waxayna weerar ku qaadeen magaalada Sakim. Inkastoo ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidamada Israa'iil, haddana waa laga itaal roonaaday, arrintaasoo ididiilo wanaagsan gelisay xoogagii ku sugnaa gudaha Qasa oo iyana la wareegay magaalooyin tiro badan oo magaalada Sakim ku hareeraysan. Kadib qabsashada magaalooyinka dhaca waqooyiga Falastiin, magaalada Ashkelon waxay ka war heshay inay noqon karto magaalada ku xigta, kadibna waxa ay u soo dirtay gurmad iska caabin ah. Inta ay waxa kani dhacayeen, Yuhuuddu wax tallaabo ah ma qaadeen, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu, waayo waxa ay ku noqotay fajac iyo amankaag. Balse xilli dambe ayaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil waxa uu amray duulaan cirka iyo dhulka ah oo ka dhana Falastiiniyiinta. Isla daqiiqada kadib hadalka wasiirka gaashaandhigga, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa weeraro ba'an ka geystay marinka Gaza. Duqeymaha kani ma niyad jebinin xogaga Falastiiniyiinta, waxa ay ka heleen moral iyo niyad wanaag, waxayna hore u sii galeen magaalooyin cusub oo ay Yuhuuddu haysatay. Waxay xaaladuhu sidaas ahaadaan oo laysmari waayo laysna hor fadhiyo, ciidamada Yuhuuddu waxa ay ciidamo xoog leh dhigeen xuduudaha ay la kala leeyihiin Suuriya iyo Lubnaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa amar ku bixiyey 300,000 oo ka mid ah ciidamada kaydka Israa'iil in lasoo shaqogeliyo iyo sistamka hawada difaaca in la kiciyo. Sidoo kale wuxuu aada ugu baaqay ciidamada inay isticmaalaan diyaaradaha qumaatiga u kaca. Abbaara qiyaastii 2dii duhurnimo waxa ay ciidamada Falastiiniyiintu bartilmaameedsadeen magaalada Ofakim oo ah mid ka mida magaalooyinka istaraatiijiga u ah Yuhuudda. Waxay bilaabeen inay hore u socdaan, balse nasiib xumo dib ayaa loo soo celiyey. Saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo, ciidamada Israa'iil waxa ay bilaabeen howlgal ka dhan ah xogaga Falastiiniyiinta oo ay ku qabsanayaan magaalooyinkii hore ay uga qabsadeen, uguna magac dareen Seefaha Birta ah. Weerarkoodii koowaadna waxa ay ku qabsadeen magaaladii ugu horreysay oo xogaga Filistiiniyiintu ay qabsadeen ee Sderot. Xogaga Filistiiniyiinta ayaa markay arkeen in laga qabsaday magaaladii ugu horreysay oo ay qabsadeen ee Sderot, ayaa weerar xooggan ku qaaday laba magaalo oo kale ah, Netivot iyo Ofakim.
Intaas kadib, wasiirka gaashaandhigga ee Israel ayaa amar ku bixiyey in marinka Gaza laga jaro biyaha, korontada iyo raashinka. Gabalkii markuu dhacay, marinka Gaza oo dhan waxa uu noqday mugdi, waxayna ugu dareen duqeymo cirka ah oo xitaa dhulkii laga qabsaday oo markii hore Israel ay haysatay ay garaaceen. Subaxii xigayna ciidamada Israa'iil waxa ay ku waabariisteen weerar gantaale ah oo laga bilaabay dhanka xuduudda Lubnaan, balse xoogaga iska caabinta ee dhanka Lubnaan oo tamartoodu aad u yarayd, dagaalkuma sii weynaan oo ciidamada xuduudda jooga ee Israa'iil ayaa aad isaga caabiyey. Xoogaga iska caabinta ee Falastiin oo ay soo wajahday xaalad isugu jirta cunto la'aan iyo koronto la'aan iyo dagaalkii cirka oo habeenkii oo dhan ku socday ayaa ku khasbay in dib loogu celiyo marinka Gaza oo ay markii hore joogeen. Markii ay ku celiyeen xogaga Falastiiniyiinta marinka Gaza, waxa ay Israa'iil ku qaaday weerar cirka ah oo aan kala joogsi lahayn. Maalintii saddexaad ee dagaalka, Mareykanka ayaa u soo diray Israa'iil caawinaad aad u tiro badan oo ka kooban markabka diyaaradaha xambaara, 20 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, hub casri ah iyo lacag dhan 4.5 milyan oo dollar. Jaaliyadaha Carabta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa kulan lagu taageerayo qadiyadda Falastiin ay ku qabteen magaalada Xamar, waxayna ka dhaheen: Way mahadsan yihiin dadka reer Falastiin, waayo waxay dhiigooda iyo hantidooda u hureen si ay ummadda Islaamka u midoobaan.
فلسطين في قلب.
Qadiyadda Falastiin waxa ay ku jirtaa quluubteenna. Haddaan nahay reer Suuriya, Falastiiniyiintu waxaan leenahay xiriir qoto dheer, waxa ay ka mid yihiin dadka reer Suuriya oo kale.
أقول عن اللاجئين، أقول عن أبناء البلد.
Arrinta hadda dhacday ee maanta loo wada dabaaldegay, inkastoo dhibaatadeeda ay wadato, waxaan dhib wadanina lama dheefsadee, aad ayaan usoo dhaweynaynaa oo Duufaan al Aqsa ah, maxaa yeelay dad dhulkoodii la haysto xaq waxay u leeyihiin inay dhulkooda soo dhacsadaan, cadowgii qabsadana ay ka kiciyaan.
Dadkayga middan ku darsada. Hadday Qudus faraheenna ka baxdo, Madiina ma ilaalin karno. Hadday Madiina baxdona, Maka ma ilaalin karno. Makana hadday baxdo, Kacbada ayaan weynaynaa. Ha ilaawina, Qudus waxay la mid tahay Istanbul, Islaamabad, Jakarta, Madiina, Qaahira, Shaam iyo Baqdaad ayay la mid tahay.